Warbajeerteenka waaweynka waa maalinta $5,000 leysii markaa Garowe ku laabtay.
Waa ku dheelaysaa.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Ninkaas ma noo sheegi kartaa 5,000 ku siiyey? Waa magaciisa la sheegay, xaq u leeyahay.
Yaa?
Ninkaas ma noo sheegi kartaa?
Deni Qurux.
Dani maa ku siiyey?
Madaxweyne kor Ilaaha ka dhigo.
Wallaahi bilaahi talaa, laandheero waa wallaahi.
Inii ugu horeeyey aniga wiligey doolar madaxweyne ka yimid ma tirinin, riyaa u maleynaya marka lacagta leesiina.
Haye, 5,000 ku siiyey? Maya, 5,000 ku siiyey?
10 maraa xisaabi lacag.
Adiga ma u tagay? Yaa ku geeyey? Sa nooga sheekada nooga sheekay hor. Dani xushmad waa agteeda ka leeyahay hadda maanta wax laga xushmad weyn, xushmad isagoo kalaha agteeda, haddana mid weyn oo kasi leeyahay. Nooga sheekay sidii ku dhacday, sidaa ku tagtay, yaa kuu geeyey, sidaa iskula hadasheen.
Liwaanada maamulka oo ka xubaaday Catoosh waxay dhaheen Garowe imaaday oo dhaylo aan cunin cawaadaayo ba arki karnay dhe odayaasha magaalada Garowe ee isimada dhaqanka Islaamka ee sidoo kaleete duubabka magaalada mafaad.
Waa gartay.
Waxay dhaheen Catoosh oo quslaayaa rabnaa dhe, inuu wareeraa rabnaa dhe lacagta xisaabteeda. Anoo 5,000 leesiiya aan 20 bar xisaab haddaa 100,000 leesiiya.
Marka Dani markaa u tagtay aa salaantay, suu ah nin noocee waa Dani? Aan weli lama kulmin.
Dani madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha ugu wanaagsan waa soo dhaweyn hadday ahaaleed, laadheeranimo hadday ahaaleed, waxbixin hadday ahaaleed, sagootin hadday ahaaleed. Aniga hoteelaa lay dejiye, hoteelka aad degnaa asaa bixiyey. Maalin walba bariis iyo hilibaa tumaay.
Dhaylo. Haye.
Maamul goboleedyo kale waa tagay, nin Daniyoo kale weligii ma arkin.
MJ waxay isoo qorayeen, muxuu kugu siiyaa lagu leeyahay.
Wuxuu ugu siiyey dadka meesha imaada dhan lacagaa la siinaya.
Qofkii anaa haddaa sida lacag siinaa.
Maamulka xafladay qabeen, xafladda dadka lagu casuumi lacag iyo sagootinaa la siinaya shaaftada. Anigana maadaama weligee Dani dhalada lee ka arki jira, wuxuu dhaha Catoosh bil dhan dhayladaada waa tadhe.
Okay, Galmudug ma tagta marka?
Galmudug waa tagay, waa lee soo dhaweeyey, wasiirka dekedaha isoo dhaweeyey, waa balansaneere ma u laaban, laakiin hadda waxaa rabaa inaa u laabto Galmudug.
Uma soo siin soomaan madaxweynaha Galmudug isma arkin?
Madaxweynaha ma is arkin.
Maxaa dhacayna?
Ee Gaalkacayaa ka degino.
Gaalkacyo haddaa ka tagtay, maxaa isma arkaysin qof Gaalkacyo ka
Madaxweynaha Dhuusamareebuu jira, anna Gaalkacayaa ka degay.
Yaa kaleetoo tagtay? Okay, waa arkay.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
See ahayd ayagana?
Koonfur Galbeed waa ceematay.
Haye.
Maxaa dhacay?
Hoteelka Iyo i gaaray.
Wuugu dhegay.
Okay, marka qaar waa su-aalay weydiisa marka waa yahay.
Hal midaa ku weydiina, aniga anoo qabiil ka hadlaya maa i baratay oo meel taagan oo qabiil hebel saawa, qabiil hebel kawa dhahaayo oo qabiil caynaya baa i baratay, mase aniga oo taalantigeyga iyo hal abuurkeyga la soo galay baraha bulshada oo la imaaday aa i baratay? Iiga jawaab.
Adiga adigoo qabiil caynaya weligaa laguma arkin, saaxiib. Adoo talentigaa kusoo gashay oo iska baashaalaya weliye ah aa lagu arkay meeshaan.
Maalintaas kubadda waa lee salaxay.
Haye, yaa ku salaxay?
Xabadaa kubaddaas ii salaxday.
Maalintaas cimaamada waa iga dhacday, cimaamadiina waa keenay. Soomaalida weligeeda isdagaali jirta, nin ragna dee naag maanta fiir haddaa bixi lahaa oo biskoolad ama midi qaada lahaa oo naag dili lahaa, kow adaa soo hadli leed, waxaa dhihi leed Catoosh gabaruu dilay saawa aa dhihi leed. Aniga sideeduba dumarka ma gacay qaado, dumarkii carruurta waa xushmeeya, laakiin nin ficay maalintuu i hor imaado caana ma iga cabaayo.
Haye. Oo ninka usha ku soco, ku soco.
Qaaraa waxay leeyahay Catoosh maxaa saa u yeeli wayse, maxaa iskaga celi wayse, maxaa kan u yeeli wayse? Dumarka sidoodaba iyo carruurta waa isku mid. Aniga dumar ma gacan qaado, dumarna gacantayda uma fidiyo.
Waa gartay.
Ninka raggana dumarka ma garaaca ee ragga ficiisuu iska celiya.
Okay, adiga maalintii oo videoga arkay, ani waxaan arkay nin oo muraale kugu dhufanaya, arkay muraale.
Cunug yaruu ahaa, asina wixii ku dhacay Ilaaha og, intaba ka sheegay.
Abwaanka dhan oo waxaa joogo oo beesha MJ joogo wuxuu leeyahay nin baa dilay. Reer Puntland ma ogin arrintan. Wuxuu leeyahay Catoosh nin baa dilayay. Wuxuu dhahay gadhow embo nin baa dilay buu leeyahay. Abwaankaa ku dhahay hadda saan gabay lagu saqdaa ka baqaya ayay ku soco.
Marka ani Majeerteen qoorta ee gelina mafaat nin xun oo saqajaan ee Majeerteen ani u macaynay.
Saqadaana nin wallahi abwaan waa, wallahi nin dhan degan waaye, nin waxaa waaye madax ii saaran yahay, abwaan harbacda lahaa. Dadka dhan waxay ku qoray ku soo qoray mataqaanaa Catoosho la jiraa tahay. Japan maa barataa lagu yiri, iskool maa Japan u aaday, karate maa baratay adi Catooshow?
Marka fiiri, dadka qaar hal qofaa ku cayna, qabiilkiisaa loo cayna. Soomaali oo dhan waa walaalihii, qofkii i caayo asaa cayna, aliyad bilyad.
Sidaa hadda iisoo qoraa MJ Oil iisoo qoraa, maxaa laga wadaa?
Dhegeyso, Majeertee waa walaalee, Hawiye waa walaalee, Dir waa walaalee, Isaaq waa walaalee, Mariixa waa walaalehe, Jareerweyne waa walaalee, Samaroon waa walaalehe. Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogto waa walaalehe.
Okay Catoosho, waa ku fahmay taas. Adiga qabiilka ugu jeceshahay Soomaali qabiilkee waay?
Ma fahanteen? Soomaali oo dhan waa jecla.
Qabiilka ugu jeceshahay, qabiilka ugu jeceshahay rabaa ani ogaadena ugu jeclahay, adigana?
Wiilka ugu fiican oo Soomaaliya aniga ahaan isleeyahay aragtideeda shaaftadana waa dhiiwaayin, Majeertee wa.
Dhehaysa Dhulbaanta waa dhehaysa, gabar Dhulbaantaa rabaa inaa gursadaa dhehaysay. Maxaa dhacayna? Maxaa bedelmay?